Dagaal culus oo ka dhacay magaalada Baydhabo, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo duqeeyay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, dad shacab ah oo lagu dilay magaalada Baydhabo, Lafta Gareen oo hanjabaad u diray Aadan Madoobe. Waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo? Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinku haynaa barnaamijkeena xulashada wararka oon ku dul istaagi doono guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba doorashadii dhacday iyo natiijooyinka ay ka tagtay iyo xaalka Koonfur Galbeed waxa uu noqon doono. Aan ku bilownay wararka laga helayo magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ay duqeyn ay ka fuliyeen deegaano ku yaala bannaanka magaalada, gaar ahaan aagga dhexe, halkaasi oo la sheegay in madaafiic dhowr ah lagu garaacay gobol lagu arkay dhaqdhaqaaq ciidan oo hubaysan saacadihii ka horreeyay duqeynta. Dadka ku sugan deegaanada u dhow goobaha la duqeeyey ama la beegsaday ayaa sheegaya in jugta qaraxyada si weyn looga maqlayay gudaha magaalada Baydhabo, taasi oo sababtay cabsi iyo walaac xooggan oo soo wajahay dadka shacabka ah. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegaya inay maqlayeen dhowr qarax oo isxigxigay, iyadoo iftiin iyo qiiqba laga arkayay goobaha la duqeeyey ama madaafiicdu ay ku dhaceen. Dhinaca deegaanka ayaa tilmaamaya in maalmihii dambe ay jireen dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadeen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidii ay ku soo geli lahaayeen gudaha magaalada Baydhabo. Xiisadan ayaa ka jirtay hareeraha magaalada Baydhabo, hase yeeshee weli si rasmi ah looma xaqiijin cidda bartilmaameedka u ahayd duqeynta ama cidda la beegsaday ee ku sugnaa markaasi goobaha lagu garaacay diyaaradaha dagaalka. Ilaa iyo hadda lama hayo warar rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi. Sidoo kale laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka ayaan weli wax war ah ka soo saarin dhacdadan, iyadoo la filayo in saacadaha soo socda ay war ka soo saari karaan ama ay soo baxaan faahfaahino ku saabsan duqeynta ka dhacday duleedka magaalada Baydhabo. Duqeyntan ayaa ku soo aadaysa xilli magaalada Baydhabo maalmihii ugu dambeysay ay wajahaysay xaalado dagaal, iyadoo ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay weerar culus ay ku hayaan ciidamada ku sugan magaalada Baydhabo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo shacabka magaalada ay si dhow ula socdaan xaaladaha amniga ee ka taagan gobolka Baay. Isla wararka magaalada Baydhabo ayaan ku jirnaaye, wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen dad rayid ah kadib markii rasaas xooggan ay fureen kooxo hubaysan iyo maleeshiyaad beeleed, kuwaasi oo u dabaaldegayay natiijadii doorashada lagu muransan yahay ee shalay uu isku caanashubay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xogaha la helaya ayaa muujinaya in rasaasta aan si kala soc lahayn loogu furay gudaha magaalada iyo xaafado dhowr ah, taasi oo sababtay in rasaastu ay haleesho dad rayid ah oo aan wax lug ah ku lahayn arrimaha siyaasadda. Dadka dhaawacmay ayaa la geeyey cusbitaalada magaalada Baydhabo, halkaasi oo lagu daaweynayay dhaawacyadii ka soo gaaray rasaasta ay fureen maleeshiyaadka taabacsan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegayay in rasaastu ay ahayd mid loogu dabaaldegayay natiijadii ka soo baxday doorashadii caanashubka ahayd ee ka dhacday magaalada Baydhabo, iyadoo dad badan guryahooda ay ku sugnaayeen xilligii rasaasta la riday. Qoysas badan ayaa la sheegayaa in ay ka baqeen in rasaastu ay ku dhacdo goobaha ay ku nool yihiin, maadaama xabaddu ay si joogto ah loo ridayay oo cidna aan looga aaba yeelin. Dhacdadan ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo xaaladaha amniga ee magaalada Baydhabo, iyadoo shacabku ay si weyn uga caroodeen rasaasta loo adeegsanayo dabaaldegyada siyaasadeed oo halis gelinaysa nolosha dadka rayidka ah. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo ku saabsan tirada saxda ah ee dadka ku dhaawacmay rasaastaasi ama tallaabooyin la qaaday oo lagula xisaabtamayo dadka falkaasi geysanaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ay tusaale u tahay nooca doorasho ay doonayso ama uu doonayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ka soo baxay xafiiskiisa ayaa waxaa lagu sheegay in doorashadii lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ay u dhacday si nasiib darro ah. Qoraal ka soo baxay xafiiskiisa ayaa waxaa lagu sheegay in doorashadii lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ay ahayd mid si nasiib darro ah u dhacday, islamarkaana muujinaysay rabitaanka shakhsiyaad keliya. Laftagareen ayaa ku tilmaamay doorashadaasi mid horseedi karta xasilooni. Laftagareen ayaa ku tilmaamay doorashadaasi mid horseedi karta xasilooni darro iyo weliba horumar la'aan siyaasadeed, isagoo ugu baaqay shacabka in ay iska difaacaan oo ay difaacdaan qadiyadooda iyo dhulkooda iyo dowladnimadooda, kana hor yimaadaan Aadan Madoobe iyo kooxda laga keenay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale ku eedeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu faragelin ku hayo arrimaha siyaasadda Koonfur Galbeed, isagoo oo sheegay in Villa Soomaaliya ay adeegsanayso dad dana siyaasadeed leh Oo lagu kala qaybinayo bulshada Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in shacabka Koonfur Galbeed looga baahan yahay inay ka hortagaan wax kasta oo uu ku tilmaamay qorshayaal lagu qaldayo mustaqbalkooda siyaasadeed iyo horumarka deegaanadooda. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli muran xooggan uu ka taagan yahay geedi socodka doorashada Koonfur Galbeed, iyadoo mucaaradka iyo dhinacyo kalena ay su'aalo ay ka keeneen hanaanka loo maray doorashada heerkeedu hooseeyey ee ka dhacday magaalada Baydhabo. Doodaha siyaasadeed ee ka dhashay doorashadan ayaa sii xoogeysanayay iyo weliba xiisadaha ka taagan magaalada Baydhabo, halka dhinacyada iska soo horjeeda ay weli ku kala aragti duwan yihiin sharciyadda hufnaanta geedi socodka doorashadan ka dhacday magaalada Baydhabo ee uu isku caana shubay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Lafta Gareen ayaa hadalkiisa waxa uu kusoo gabagabeeyey in Koonfur Galbeed ay u aragto doorashadani mid ka turjumaysa rabitaanka dad gaar ah, halka mucaaradkuna ay ku doodayaan in loo baahan yahay hanaan hufan oo siyaasadeed oo lagu wada qanci karo oo dhammaan saamileyda siyaasadda ee gobolka ay ka wada qayb qaadan karaan. Xiisadda ka dhalatay arrimahan ayaa weli si weyn looga dareemayaa magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkeenii xulashada wararka oo inta badan aad ka daawataan Waama TV waa naga intaas.